Munaasabadan oo lagu soo dhoweynayay Xildhibaan Mukhtaar Axmed Xasan Saajid oo dhowaan ku guulaystay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 57 ee baarlamaanka 11aad ee Golaha Shacabka, kaasi oo ay deegaan doorashadiisu tahay Koonfur Galbeed, ayaa lagu qabtay Muqdisho. Madashan waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin ka kala socotay qaar ka mid ah maamulada dalka, xildhibaano, dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee beesha iska leh kursigan uu ku guulaystay Xildhibaan Mukhtaar Axmed Xasan. Waxaana ugu horeyn munaasabadan ka hadlay qaar ka mid ah dhaqanka, xildhibaanada iyo marti kale.
Marka waxaan rabaa inaan duco iyo soo dhoweyn baan isugu darno haddii Ilaahay yidhaahdo, aan garab istaagno, wax alla wixii garab naga rabana aan siino. Diyaar ma unahay inaan garab siino? Diyaar ma unahay inaan garab siino? Inaan u duceyno diyaar ma unahay? Ilaahay garabkiisa inuu galo diyaar ma unahay inaan ugu duceyno?
Qof kasta maray ku soo biirtaa waa nin dhallinyaro ah, dhallinyaro kaloo badanna waa ka horraysa, waa arkaynay. Waxaan rajaynaynaa in meeshaas uga isbeddel ka duwan sidii hore inuu imaan doonay, wax badan kusoo kori doonaan qarannimada iyo qaraabanimadaba, wax badanay kusoo kori doonaan. Waxaan leenahay marka xildhibaan waa kusoo dhaweynaynaa, waana kuu duceeyeynaa. Xildhibaan qaranaa tahay, waxaa tahay xildhibaan Soomaaliyeed, hoos qofba meelay ka imaanaysa, waxaa tahay xildhibaan Wacdaan Ismaan ama Mudulood.
Inta ku soo dooratay iyo inta ku daawanaysay iyo inta aad matalaysid dal iyo dibadba way joogaan. Marka Mukhtaar waxaan ku ogahay inta aan ka aqaano wiil dhallinyaro ah, firfircoon, aqoon-yahan ah, deggan, matali kara deegaan iyo golo iyo guri iyo madax iyo mas-uulba beelweynta Wacdaan, Mudulood iyo dhammaan Soomaali weynba.
Alxamdulilah, waxaa isla fuulnaa saaxaddii siyaasadda. Waxaa wada noqonay muddo 7 bil aan ka horay ani keliya oo senator ahay. Isagana wuxuu soo fuulay waddadii ee aan saarnaa. Maantana wuxuu ka mid noqday dhallinyaradii u soo baxday Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lagana rabo inuu ka shaqeeyo, inaan ka wada shaqeyno danta guud, midda gaarkana ay maxay lahay noo garabtaa. Waxaan leeyahay waa soo dhaweynaa xildhibaanka.
Munaasabadan oo lagu soo bandhigay suugaan lagu guubaabinayo xildhibaanka ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay ugaaska guud ee beesha leh matalaadda kursigan, Ugaas Shire Ugaas Warsame, waxa uuna dhankiisa guubaabiyey xildhibaanka.
Keliya waxaan halkan uga soo qayb galnay runtii dhallinyarada sharafta badan ee beesha ay soo qabanqaabeen xalfadan quruxda badan si ay maanta ugu duceeyaan una garab istaag u muujiyaan xildhibaankooda cusub, Xildhibaan Mukhtaar Axmed Xasan Xaaji Saajid. Annagana haddii dhaqankii aan nahay, runtii sharaf bay noo tahay. Waxaan rabaa xildhibaan, beesha halkan fadhida runtii oo mugay miisaan kale oo degta deegaanada fara badan ee dalka Soomaaliya, waxay halkan ay ku muujinaysaa maalintii musharaxnimadaada laga soo bilaabo ilaa maanta in baahiyaha gaarka ah ee beeshan u gaarka ah ee wax walba ay tabanayso in aad ka caqabtiri doontid inta karaankaaga ah.
Ugu dambeyntii waxaa kulankan ka hadlay Xildhibaan Mukhtaar Axmed Xasan Saajid, waxuuna dhankiisa ballanqaaday inuu si dhab ah ugu adeegi doono bulshada leh kursigan iyo deegaankaba.
Noocyada kala duwan ee beesha isugu jirto aad bay ii garab taagnaayeen, taasna waxay suurto gelisay ugu dambeyn, hadday tahay duco, hadday tahay taageero iyo haddii ay tahay mooral dhis, intaas oo laysu geeyey maanta inaan gaarnay hadafkii bilowgiisa, hawshaba ha dhinaatee. Waxaan jeclahay, Ilaahayna aan ka rajaynayaa, sidaa hadda isu garab taagannahay inaan isu garab taagnaano, wax walbaana aan ku wada qabanno wadajir. Sida haddaba xafladdan haddii aanan la agaasimin oo aanan intaan aysan u howlgelin dhallinyarada kala duduwan iyo dhammaan odayaal iyo haweenba aan laga wada shaqaynin, xafladdan iyo maamuuskan quruxda badan ma dhici lahayn. Sidoo kale waxaan hubaa waxaan haminayno inayna hirgelaynin ilaa inaan iskaashanno maahan.